Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti ku qaabilay wafdigii uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo socdaalkiisa ku joogay dalka Jabuuti ayaa waxaa ku weelinayay taliyaha ciidanka booliska Somaliland Zariye Guudse Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka sirdoonka Jaamac Maxamed Bootaan ayaa waxay madaxweynaha Jabuuti gaadhsiiyeen salaan ay uga sideen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankan labada dhinac ay yeesheen ayaa waxaa layskula soo qaaday sii xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dalka Jabuuti. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulankii uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaanu yidhi:
U mahadsantihiin runtii. Dee Jabuuti si aan horeba u sheegnay waa dal aanu isnahay weeye. Marka booqashada iyo isu imaanshaha iyo wada shaqaynta waa mid joogtaa naga dhexaysa. Marka runtii waxaan gaarsiiyey salaan aan uga sidnay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaanu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u gudbinay iyo howlo kale oo runtii dee naga dhexeeya. Marka runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay muqaabilada wanaagsan iyo siduu noo soo dhaweeyey madaxweynuhu. Waxaana runtii naga dhexaysa wada shaqayn ballanna aanu ku qaadnay inaanu si wanaagsan isaga caawino waxyaabo badan oo sida nabadgelyada iyo xuduudaha iyo waxyaabo badan oo kale horumarka. Marka intaasaanu ayaan idiin sheegi karaa iminka.
Dhinaca kale wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isna waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo uu wehelinaya wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti Cabdi Xuseen Axmed, kuwaasoo ka wada hadlay arrimo door ah. Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, Hargeysa.